Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa deeq lacag ah ku wareejiyay guddiga abaaraha ee magaalada. Deeqdan lacagta ah waxa ay barakacayaasha kaga timid Cabdinuur oo ah maamulaha shirkadda diyaaradaha ee Daruuro. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay deeqdan gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud.
Shirka nagaan jira maanta waxaan isugu nimid inaan wareejino lacag uu soo dhiibay walaalaha Soomaaliyeed ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinuur, ahna muxuu ahaaye ninka haysto kambaniga la yidhaahdo Daruuro ee shirkadda diyaaradaha ee duulimaadka. Cabdinuur lacagtaas wuxuu usoo wakiishay ninka muxuu ahaaye jaarbanka ka ah hay-adda Save Children ee la yidhaahdo Maxamuud, si loo soo gaarsiiyo dadka abaaraha ay halakeeyeen ee ku nool degmada Garbahaarey ee baryahan kusoo barakacayay. Ayaga shalay waxay nagu wareejiyeen maalinka Khamiistayda lacagtaas nagu wareejiyeen annagoo ah maamulka degmada. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka oona ka mid ah guddiga abaaraha ee xibinta hadda ugu sarraysana ah. Marka yaan ku wareejinayaa saxaafadda horteeda, ayagana waxaan rajaynayaa inay gaarsiin doonaan ee dadkii loogu talagalay oo walaalkan uu kusoo sadaqaystay.
Dhanka kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwe Faadumo Sheekh Daahir oo dhankooda ooga mahadceliyey Cabdinuur gurmadka uu soo gaarsiiyey barakacayaasha ay saameysay abaarta.
Labaad waanu guddoonay lacagtii hooyadana u dhiibanay. Waxaan leenahay haddii Ilaahay qadaro lacagtaasi sidaad usoo dhiibteen sida ugu wanaagsan inaan u geyno, annaga oo juhdi dhididkanaga iyo dhaqaala kuwana ku kabayna inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay sida ugu fiican. Waxaana leenahay inay ku daydaan walaalkaas muxsinka ee ka dhibaatooday, walaalaha ku dhiban Garbahaarey afarteeda goonyood ku dhiban, inay soo gaarsiiyaan sida walaalkan ay u soo gaarsiiyey, iyagana ay ku daydaan oo ay u gurmadaan kuna soo aadiyaan guddiga abaaraha si ay masiibadani hadda dhacday ula tacaalaan. Ilaahay baa la tacaalaya. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa roob baa dadka deeqa, Ilaahay inuu roob u keeno.
Guddiga degmada oo maanta nagu wareejiyey lacag qiimaheedu dhan yahay 5000, annagoo ah guddiga abaaraha waxaan u mahad celinaynaa muxuu ahatay shirkadda Daruura, Cabdinuur, ninka madaxda oo Cabdinuur. Cabdinuur, meeshaad ka soo bixisay miisaankaada aakhara iyo kaada adduunba Allaha ku kabo. Allaha meeshaad ka soo bixisay khayr kuu geliyo. Waa walaalaha waxaad u soo gurmatay. Shirkadaha kale iyo hay-adaha kale iyo NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga ahba waxaan ka codsanaynaa sida uu Cabdinuur uu dadkiisa uga damqaday oo ugu soo gurmaday inaad adinkana ugu soo gurmataan baan yaan idin leenahay oo baaq idinku diraynaa. Annagana waxaan leenahay ceebtayna Allaha asturo. Lacagtaas sidaad noogu wareejiseen baan annaguna u gaarsiinaynaa, ballan qaadaynaa dadka aad u soo dhiibteen ood ku sadaqaysateen inaan gaarsiino.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.